الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لشرعه يخضع من يعبد، ولعظمته يخشع من يركع ويسجد. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني، walaalayaal, xalqadii 13aad baynu caawa maraynaa. Xalqadan waxay la magac baxday aadaabta akhriska kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan aynu akhrisanayno, aynu dhegeysanayno, aynu xafidayno, aynu qorayno, huwa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waa kitaab, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahu lawaliina walaakhiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacala weliinta iyo aakhirintaba abuuray weeyaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku dhawaaqay, takalama bihi xaqiiqa, si xaqiiqa buu Ilahay subxaanahu wa tacaala ugu dhawaaqay, cala alwasfi aladi yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Kadib buu Ilaahay u dhiibay Jibriil, alqaahu calaa Jibriil alamiin, malaa'igtiisa kiraamta ee ugu dhow. Fanazala bihi, wuxuu kusoo dejiyey qalbiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam, liyakuuna min almundiriin, si uu u noqdo mid hanuuniyo dadka oo dadka u sheega, bilisaanin carabiyin mubiin. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalna ilaykum nuuran mubiina, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Abi Muusa Alashcari ba waxaa laga soo warinaya inuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku ama waa xujad adiga xaggaaga ama waa xujo kaa soo horjeeda. Sidii aynu xalqadii horeba u sheegnay, Ilahay subxana wa tacala inaga yeelo kuwa uu xujo u noqdo, aynaan noqonin insha Allahu tacaala kuwa uu xujo ku noqdo biamri illahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, wuxuu Ilahay yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii aqwam. Qur-aankan wuxuu inagu hanuuninayaa tii ugu toosnayd, ugu wanaagsanayd. Wayubashiru almu'miniina, wuxuu ugu bashaarinaya dadka iimaanka laga helay, aladiina yacmaluuna asaalixaati, camalka wanaagsan ee suban la yimid, ana lahum ajran kabiira, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri weyn iyo abaalmarin fiican oo qurux badan Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ay ka helayaan. Kadalika wuxuu Ilaahay sheegay: qul lain ijtamacat aljinu walinsu alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad tiraahdaa hadday isu tagaan insiga iyo jinkuba, ay isku dayaan inay la yimaadaan kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lama iman karaan haddii ay iscaawiyaan wax isu qabtaan ay isgargaaraan dhexdooda, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Walidalika waa ka Ilahay subxaanahu wa tacaala ku taxadeeyey, challenge kula galay inay xitaa dee aayad la yimaadaan in yaroo intaa leeg kitaabka Ilahay subxana wa tacaala u dhigmaysa ama la qiimo ah haba yaraatee, waa kuwii kari kari waayey inay la yimaadaan. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin, haddanu kitaabka Ilahay subxana wa tacaala buur kusoo dejino, la ra'aytahu khaashican, waxaad arki lahayd buurtaasoo khushuuc la timid, mutasadican, iyadoo jajabaysa, min khashyat illaah, hawlka Ilahay subxana wa tacala ka cabsigiisa aawadeed. Kitaabka Ilaahay waa kitaab cadiim ah, laakiin waxaa ayaan darro ah in qoomkan jinkii ay kitaabka Ilahay subxana wa tacala dhegeysteen oo inta badan actionkooda uu noqday mid actionkeena ka wanaagsan. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoogu sheegay Suurat Al-Axqaaf: waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, haddaanu kuu soo dirnay dad jinka ka mida, group ka mid ah, yastamicuuna alqur'aan, iyagoo kitaabkaa dhegeysanaya. Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, markii qur-aankii loo la akhriyayo ay maqleen, qaaluu ansituu, way saamusiiyeen. Inaguna waxaa dhici karaysa hadduu qofki qur-aanka kugu akhriyayo inaanad damba kalahay, inaanad kaba aamus, inaad haddaad doonto musicba ku dallacdo. Maxay sameeyeen jinkii? Way saamusiiyeen. Qaaluu ansituu, isdhegeysta. Way dhegeysteen. Falamaa qudiya, markii kitaabkii qur-aankii dhammaaday, ma makhaayad bay iska galeen? Ma guryahoodii bay iska doonteen? Maya. Wallow ilaa qowmihim mundiriin, reerkoodii ayay asamaasinjara ahaan ugu soo noqdeen iyagoo uga warramaya waxay dhacay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa, tolkayow. Markaasay tolnima wax taraysaa walaalayaal. Qabiil iyo tol wuxuu faa'iido leeyahay markaasoo kale, markay leeyihiin: waar tolkayow, qabiilka iyagoo dadkanu ka dhalanayow, dhibaatadan iyo khaladkan aynu ku jirna aynu ka soo baxno, aynu diin cusub baa soo baxday, aynu islaamno. Markaasoo kale waxay noo taraysaa. Kufaan iyo isla weyneyn iyo qab iyo waxaasi wax allaali waxay walaalayaal inoo tarayso ma jirto. Litacaarafudii Ilahay subxana wa tacaala uu sheegay mooyaane. Qaaluu yaa qowmanaa, jinkii maxay yidhahdeen? Yaa qowmanaa, tolkayow, innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Caawa waxaanu soo maqalnay arrin cajiiba, waxaanu soo maqalnay kitaab Nebi Muuse ka dambeeyey. Kitaabkaa runtii bay ka sheegeen oo maxay yidhahdeen? Yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim. Dadka wuxuu ku hanuuninayaa bay yidhahdeen kitaabkaanu soo dhegaysanay xaqa Wa ilaa ariiqi mustaqiim, iyo ariiq ama wado toosan oo leclecad lahayn. Abujahl iyo Abulahabna maxay yidhahdeen? Waa saaxir bay nabiga yidhahdeen, faaliyay yidhaahdeen, fooxlay yidhaahdeen, beenaalay yidhahdeen, gabayaabay yidhaahdeen. Oo iyagoo af carbeedkii garanaya oo nuxurkii garanaya ayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam risaaladii u quuri waayeen oo amarkii Ilaahay subxaana wa tacala ka kibreenay diideen. Jinka gruub ka midana waxay yidhahdeen: innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, kitaabka Nebi Muuse ka dambeeyey, musadiqan limaa bayna yadayh, Nebi Muuse intiisii in leegunbul inuu la yimid, yahdi ila alxaq wa ilaa ariiqi mustaqiim. Yaa qowmana, reerkayow, tolkayow, qabiilkayow, gruubkayow, ajiibuu daaciya Allah, daacigan iyo ninkan inoola yimid dacwada ajiibeeya oo aqbala oo ka dhagaysta. Yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Dembigiina Ilaah idin dhaafo, cadaab xunna idinka ilaaliyo. Waman laa yujib daaciya Allah falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Laakiin kuwa diiday inay hadalkaa maqlaan ayuunbaa dee dhibaato iyo hoog iyo mushkiladii ay u sugnaatay. Marka taasay jinkii la yimaadeen oo in dad badan oo ahlul insa ay gara laayihiin ama ay siidsiinayaan, walciyaadu billah. Intaasi hordhac bay ahayd. Ayib, xalqadii maanta waxay ahayd aadaabta akhriska kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ta ugu horeysa waxa weeyaan ikhlaasu niya, qofka bani aadamka inuu niyad la yimaado. Sidaynu ognahay xadiis Amiir almuminiin Cumar bn Khataab, xadiiskii baab walba lagu furi jiray, inama alacmaalu biniyaat, camalka bani aadamka kama soo hora niyadda. Marka waa inaad markaad kitaabka Ilahay akhrisanaysid aad niyadiisa niyad saafiya ka dhigtid, ood ka dhigtid niyad Ilaahay subxaana wa tacala inaad ugu dhawaanaysid, niyad inay tahay arrintan cibaadad weyn oo lagaaga baahan yahay oo inaad si fiican u akhrisata ay tahay. Fadcu Allaha mukhlisiina lahu diin buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Fadcu Allah, Ilahay subxana wa tacaala duceeya, fadcuuhu, ka ducaysta idinkoo keliyeynaya oo Ilahay subxaana wa tacaala waaxid kay ka dhigaya. Facbud illaha mukhlisan lahu diinna Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Waxaa lagu amray wax kale maahe in Ilahi subxana wa taala caabudaan iyagoo mukhlisiin iyo ikhlaas ula yimid Ilahi subxana wa tacaala, xunafaa, iyagoo madhabkii xanaf ariiqii sax ahaa la yimid. Iqra'u alqur'aan buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, wabtaguu bihi wajha Allahi subxaanahu wa tacaala. Akhriya buu yidhi kitaabka Ilaahay idinkoo wejiga Ilaahay subxana wa tacaala kaga rajaynaya. Arrinta labaad, ikhlaasu niya, in qof niyad wanaagsan la yimaado. Arrinta labaad, an yaqra'a alqur'aana biqalbin xaadir, inuu markuu kitaabka Ilahay akhrisanayo qalbigiisuna qalbi xaadir oo jooga oo aayadihii fahmaya oo ku cibro qaadanaya oo mar murugoonaya oo mar qoslaya oo mar habi noqonaya oo mar ooyaya inuu qofku noqdo. Laakiin qofku hadduu ka fakero beertiisii, geeliisii iyo adhigiisii iyo lo'diisi hadduu ka fakero, ama beertiisii iyo talo maxaa maanta la beeray, maxaa maanta la sameeyey, ama ofiskiisii iyo xafiiskiisii ka fakero, ama gurigiisii iyo xaaskiisii maanta ma bariis bay u karisay mise baasto uu ka fakero, dee markaa maxay taasi faa'iida inoo leedahay? Akhriskaasi qalbigaagaasi hadduu maqan yahay, beer ku maqan yahay ama guri ku maqan yahay, arrinta taasi ama akhriska kaasi muxuu faa'iida ku leeyahay? Arrinta saddexaad, inuu qofku kitaabka Ilahay akhristo isagoo daahira oo weysa qaba, waayo weysadu waa tacdiim lilah. Qofku Ilahi subxana wa taala kitaabkiisa cadimo oo weyneeya. Weynayntaana waxaa ka mid a qofku isagoo weyse qaba inuu kitaabka Ilahi subxana wa tacaala akhristo, aanu akhrisanin isagoo janaabad leh ilaa iyo intuu ka meedhanayo janaabada mooyaane. Haddii aanay biyo jirinna inuu gabagabaysto qofku ayaa kadalika waajib ku ah. Laakiin qofka janaabada leh laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu Ilahi subxana wa tacaala xasuusto, inuu Ilahi subxana wa tacaala ducaysto. Ducadaasi hadday xitaa noqoto duca waafaqsan aayadaha kitaabka, haddaanu Qur'aan uga jeedin duca uga jeedo dhibaato male. Sida uu yidhahdo matalan ba laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, ama uu yidhahdo rabbana dalamna anfusana walam taghfir lana watarxamna lanakuna min alkhaasiriin, ama aad tirahdi rabbana laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Aadaabta afaraad, ta ugu horeysa marka waxaynu ikhlaasu niya. Ta labaad waxaynu nidhi inuu qofku qalbigiisu xaadara u akhristo. Ta saddexaad waxaynu qofku inuu tahaarada yeesho. Ta afaraad, an laa yaqra'a alqur'aan fi lamaakin almustaqdara, meelaha foolfoosha xulle uraysa inaanu kitaabka Ilahi subxana wa tacala ula tegin. Masalan ba halka lagu xareeyo xayawaanada loo seexiyo oo kale, musqulaha agtooda oo kale iyo wixii lamid ah, inaanu qofka baniadamka kitaabka Ilahi subxana wa tacala aanu ku akhrisanin, inaanu ku akhriyin Qur-aanka meel dadi joogaan dadkaasina karahaysanayaan ay doonayn Qur-aanka in lagu akhristo. Intaa laftirkeeda la iska ilaaliya weeyaan. Waxaa aadaabta inoogu xiga inuu qofku acuudu billahi min ashaytaan rajiim acuudu billaysto, suuradda hadday bilowmanaysa uu acuudu billaysto, dabeetna bisinkana qabsado. Kadalika suuradda hadday bartanka tahayna inuu bismilaysto maaha, waa inuu acuudu billaysto, maa cadaa fi suurati Tawba.
Ayuun baan lahayn bisin, waayo saxaabadiiba waxay kala garan waayeen suuraddaas inay suurad keligeed taagan tahay iyo inay ka mid tahay suurad Alanfaal. Marka taas waxay keento inaan bisinka loo qabanin suuradda taa ee la bilobo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, baraatun min Allahi warasuulihi ila annaas, wahaakada, inaan suuradda ka dabeetana laga bilowbo, laga wado. Marka in shaydaanka la iska naaro, bisinkana la qabsado, xaaladeediina taana waynu sheegnay. Arrinta lixaad ee ku xiga waxaa adaabta Qur-aanka ka mid ah inuu qofku Qur-aanka si fiican u akhriyo oona dudubin. Bismi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, raxmaan raxiim, maliki yawmi diin. May aayad aayad go-an oo fasiixa oo wanaagsan oo ratishid ood isku daydid codkaaga inta sida ugu wanaagsan inaad Qur-aanka ka aada u akhridid. Nabiguna alayhi salaatu wasalaam Qur-aanka codka wanaagsan le aad buu ammaanay. Walidalika Abu Musa Alashcari nabigu waa kii ku yidhi Qur-aanka si fiican baad u akhriyeysay. Waa Abu Muusana ku yidhi haddaan ogaa inaad maqlaysid laxabartuhu laka taxbiiran, waan kuu sii qurxin lahaa, waan kuu sii hagaajin lahaa. Markuu nabigu ammaanay ku yidhi laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Marka kitaabka Ilahay si fiican loo akhriyo oo codka la hagaajiyo oo tartiil lala yimaado ayaa waajiba. Arrinta toddobaad, an yuratil alqur'aana tartiila, inuu Qur-aanka ratilo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi waratil qur'aana tartiila, suurat Almuzammil. Aad yar inuu akhriyo, degdega ka ilaaliyo, uu tadabburo, uu fahmo. Kaana sala Allah alay wasalam yaqra'u alqur'aana maddan, buu mad buu akhriyi jiray buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Malik, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illah buu madayn jiray, bismi illah, wayamud araxmaan, arraxmaan arraxiim, raxiimkana muddayn jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wahaakada. Ayuu qofka baniadamka inuu aad yar u akhriyo, uu googooyo sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu googoyn jiray. Xadiiskana rawahu Imaam Axmed wa Abu Daa'uud watirmidi. Wuxuu yidhi Abu Mascuud, Ibnu Mascuud radia Allahu tacala canh, laa tanhuruuhu nathra raml, sida ciidda ha u shubina buu yidhi, walaa tahduu hadwa shicr, sida gabaygana ha u dudubinina buu yidhi. Qifuu cinda cajaa'ibih, istaaga wixii cajiibka markaa ku aragtaan. Xarikuu bihi alquluub, quluubtiina ka dhaqaajiya oo quluubtiina khushuuc u yeela buu yidhi. Walaa yakuunu hamu axadikum akhri suura, qof idinka idinka midi hamigiisu yaanu noqonin Suurat Albaqara way igu dheeraatay, 260 iyo 286 aayadood dheera, imsaan maraya 130 yar baa hadhay, uu qofkuba dee rafaad ku jiro. Qur-aanku ma baahna rafaad, Qur-aanku wuxuu baahan yahay happiness, in adigoo iska fadhiyo nafisoo koobiya isaga dhigay oo calaa raaxatak inaad u akhrisatid, ood aayad u akhridid, ood aayadda fahantid, ood hadaad doonto tafsiir isaga dhigtid, oo wixii aayadaad fahmi weydo aad tafsiirka u noqotid ood fahantid aayaddaas maxay ahayd, sabab nusuulkeedu muxuu ahaa, nabigu muxuu uga jeeday, ood isku daydid inaad casrigaa joogtid. Yani takhayulka ugu fiican, iimaanka ugu wanaagsan waxa weeyaan inaad isku daydid waqtigii Qur-aankani soo degayay aad imaajin garay sidaad waqtigii naftaadaba duuli sidaad ka dhigtid sidii qof casriga joogay bay yidhahdeen culamadu. Arrinta sideedaad, inuu sujuudo haddii aayad sajdadii ay timaado. Aayadaha sajdaduna waa dhowr ilaa 14 weeyaan, waa dhowr iyo toban aayadood. Markuu inuu qofku sujuudo isagoo weyse qaba, fi ayi waqti, waqtigu doonaha noqday, ama habeen ama maalin, yukabir, inuu takbiiranaya, dabeetna wuxuu oranaya subxaana rabbiya alaclaa, wayadcuu, deetna uu ducaysanaya. Ducada waa garanaysaan: allahuma laka sajadت wabika aamantu wacalayka tawakalt, allahuma اغfir lii biha danba waxط canii biha khati'a wataqbalha minii kama taqabaltaha min Daawuud calayhi السلام. Ama waxaad oranaysaa sajada wajhi liladii khalaqah washaqa samcahu wabasarah, tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ama aayadihii ama axaadiis haddii fara badan nabiga alayh salatu wasalaam laga soo arooriyey ee ku saabsan arrinta tan. Walaalayaal, arrinta Qur-aanka waa arrin muhiima, waa arrin soo noqnoqota in qofka baniadamka hada jeer uu kitaabka Ilahi subxana wa tacala akhristo, sanadka o dhan inuu akhristo, maaha bisha Ramadaan oo keliya. Qofka baniadamka kitaabka Ilaahay waa inuu la noolaadaa, noloshaadna noolaanaysana waa nolol sanadka oo dhan socota. Laakiin haddaad tirahda kitaabka Ilahay wuxuu maan akhrisanaya bisha Ramadaan, oo weliba waan dudubinayaa, oo micnihiisa ma fahmayo, oo waan iska akhriyayaa, jas hay dhaafta uun, oo waxaa la yidhahda khatmad buu khatimeeyey, dee taasi ma soconayso. Kitaabka Ilahay tadabbur, kitaabta Ilaahay fahan, maaha laasim inaad khatmadayso. Waxa dadku Qur-aanka ma wada garanayaan, waxa laga yaabaa inaad laba jis garanaysid, saddex jis garanaysid. Saddexdaa jis haddaad Aad yar u akhridid ood micnaheeda fahantid oo tafsiirkeeda akhrisatid oo aayaddii sabab nuzuul aad sabab nuzuulkeeda fahantid oo aayaddii micnale micnihii gaarka aad fahantid oo aayaddii xukmi sharciga laga soo saaranaya aad xukunka sharcigaa fahantid oo aad isku daydid xitaa naasikh iyo mansuukh inaad baratid ood Qur-aanka dhex gasho. Ya ikhwaan, waa ladiid, waa waxaad macaan weeyaan. Yani waqtiga waxaad arkaysaa inuu si yaroo fudud kaaga dhamaanayo marka kitaabka Ilahi subxana wa tacala kala furtid, aad isagii tafsiirkiisa aad akhrisanaysid. Qaala Ibnu Mascuud radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi: waxaa waajib ku ah qofka Qur-aanka, qaari alqur-aanka, in lagu garto uu kaga duwanaado dadka bilaylihii, habeenkii isagoo akhrisanaya markay dadku hurdaan, maalintii la garto isagoo soomanoo akhrisanaya markay dadku wax cunayaan, oohintiisa lagu garto markay dadku qoslayaan, waraciisa alla kacabsigiisa lagu garto markay dadku isla qasanayaan, aamusnidiisa lagu garto markay dadku xaytamayaan ee wax xumaan ku hadlayaan, khushuuciisa lagu garto markay dadku kibriyo waali la imanayaan. Ilahay subxana wa tacala kuwa kitaabka Ilahay subxana wa tacaala akhrista ee micnihiisa fahma ee barta. Yaa ikhwaan, dadba waxaad la yaabaysaa dadka barbaa isagoon kitaabka Ilahay wax badan ka garanayn ayaa uu ka xishoonaya inuu barto, uu qof sheekha ama qof wadaado tagu yidhahdo bali bar ama bal Qur-aanka aan kugu akhriyay, aan ku akhriyay isax. Shaydaankaa kuu soo gelaya madkhalka, wuxuu ka odhanayaa: ma adigoo 60 jir ah ayaad ilmaha yar ee 20 jir ka hor fadhiisani? Waaba lagula yaabi, waa kuwa kusoo egeegaya dadku. Shaydaanku, ya ikhwaan, madkhala xunxun banaanka kaa uga soo galaa, waayo wuxuu diiday inaad kitaabka Ilahay barato, wuxuu diiday inaad kitaabkaa barato. Marka kitaabkaas sidaad uga baxsan lahayd, aad u baran waayi lahayd, ayuu isku dayay markaa falowgeed inuu ku tuso. Walciyaadu billah, dagaal buu inagula jiraa, contract buu ku jiraa inuu naarteena wada gelinayo in yaroo basiida mooyaane. Marka dhinac walba wuu dagaalamayaa, xabadda dhinac walba wuu ridayaa, wuu isku dayayaa inuu dhe kadalika uu ku baabi'iyo. Laakiin ha yeelin. Qofkaa kaa yara 20 jirka hadduu Qur-aanka kaaga fiican yahay, hoos fadhiiso, ka baro. Sanadkan haddaad ka baratid, sanadka dambe adoo Qur-aankaaga si fiican u garanaya oo naftaadii maasha Allah ka adag ayaa imanaysa. Allahuma ijcalna min almucadimiina lixurumatik, alfaa'iziina bijinaanik, alwaariثiina lijannaatik, واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منا ومنهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo saafifilms.com.